Ta ugu dambaysa waxaa runtii wasaaradda diintu ay lahayd maalmahan barnaamij dhalinyarteenna aynu, waa barnaamij bulsho, barnaamijka guurka iyo dhalinyarta wixii lala qaban karo in laga hadlo oo guurka la dhiirigeliyo. Waa arrin muhiima, waa arrin muhiima. Ilaahay baaba dee ina faray oo inagu yidhi: waankixu alayaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. U guuriya dadka cidda aan guur helin ee aan guursan weli, habliyo inamaba, xataa kuwa addoommadeed gacanta ku haysana saasi leega wanaagsan. Guurka in la fudaydiyaa oo wanaagsan yahay. Waxaa ku jira cifa, dhowrsanaan ay inoo dhowrsanoodaan oo inoo dhowrsanoodaan dadkeenni, oo zina laga kaaftoomo iyo shuqulkeed iyo ay ka kaaftoomaan oo ay xagga wanaagsan eegaan. Waxaa ku jira in tafiirtu inoo badato. Waxaa ku jira in ummaddu ay dareento marka arrinkaa la wada ilaaliyo ummad isku wada xidhan inay tahay. Waxaa markaa jira dhibaatooyinka jira maaha uun mararka qaarkood in dhinac qura laga eego. Dhibaatooyinka guurka ka xeeran waa in laga wada dulqaada intaynu kari karno. Dadku isku hanti maaha, isku adduun maaha, Ilaahay baa kala badiyey, laakiin inta inaynu karno innagu inaynu wixii isu soo dhadhoweyno. Inanka iyo inanta, labada ruuxee isguursanaya, waa in xaggooda ay ka soo bilaabanta. Inta badan inamadu waxay ku doodaan hablaha culaysna saara, laakiin anigu waxaan ogahay in badan baan wax meheriyaaye inamada laftigoodu inay marar badan iyagu culayska keenaan, inuu dhowr shandadood isa soo dabageliyo oo aan loo diran, inuu isagu barnaamijyo intaasoo magaranaysaa. Xafladan hore ee hablaha iyo meherka hablaba meegaa shuqul ku leh, waa rage. Maxaynu hablaha u saaraynaa culayska oo qurh ah? Waxaynu odhanaa idinkaa culayska ragow idinkaa bilaaba. Dee haddaad doonaysaan horta halkaa wax ka khafiifiya. Laba, waa in habluhuna ay arrimaha fudaydiyaan, oo haddii ay ku xidhaan intaasoo culaysa inuu waa wax inanka laga doonayo guursanayaa jira oo albaa'a baa la yidhahdaa. Man istataaca minkum albaa'a, qof aan waxba hayn oon waxba hayn waxaa la yidhi dee soom baa la yidhi. Qofku waa inuu karayaa maxay? Waa inuu karayaa baa'adii, awooddii dhaqaale ee uu reerkan ku wadi lahaa ee macquulka ah, awooddii jireedna waa inuu leeyahy. Laakiin dhiidhiida iyo xaddaafka dee ka daaya idinkuna hablaha, oo wuxuu karayo ee aad isla garataan ee gurigiinaana u fud ee gurigiinu ku dhismayo idinkuna ilaashada. Inankiiyo inantiiba ma ka hadlay? Waalidka laftigooda door ha ka ciyaaraan, weliba dumarku, hooyooyinku iyo dumarka xagga ka soo jeeda inantuna ha dadaalaanoo dee culayska badan iyo xafladahan faraha badan ha laga yareeyo, xafladahan ha laga yareeyo. Inantana culays bay ku tahay, inankana culays bay ku tahay. Haddii tusaale un laga dhigto inantaasi waxay halkaasa hodheelkaasaa loogu barnaamijkaa culus loogu sameeyey, taana taana taa dee way isku wada dayanayaan. Markaa hablo badan baa guur waayaya. Marka arrinkaana in la khafiifiyo, xafladahan iswada daba socda in wax laga dhimo, oo sida ugu khafiifsane guurkaana loo muujinayo shareecadu sidayna fartay, culaysna aan ugu keenin labadan caruura iyo dadkan aynu isu dhisayno, guurkuna inoogu badanayo, waa inaynu ka fekerna. Xaggaana waa in laga khafiifiya. Waxaa kale oo jira bulshadu sideedaba waa inay barnaamijkaa wada hirgelisaa oo sidii loo fududayn lahaa waa in aynu ku wada dadaalaa oo dhinac walba la iskala eega. Sidoo kale bulshadu inteeda ladani inay isku dhibi karaan. Waxaa jira intaasoo dhallinyaro ah maanta oo kari kara in ay reerkii masruufaan, masaariiftoodii soo saaraya, laakiin waxaan hantidan guriga la dhiganayo iyo agabkii loogu sii diyaargaroobayo aan karayn, ama xafladdii iyo casuumaddii aan karayn, Wixii ducadii alla samaysan lahaa, kuwaana intaa in loo kabo oo ganacsatadeenna iyo ahlu khayrkeenna iyo tujaarteennu ay isku taxallujiyaan inay kabaan ehl iyo qaraabo cidday doonaan iyo asxaab iyo muslimiinta cidday doonaanba ha noqdaane. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, guurka barnaamijkiisu wuxuu u baahan yahay waa barnaamij wadareed in laysugu wada tago oo dhallinyartiina loo fekero, iyaguna fekeraan, xaggoodana wax badan ay ka soo bilaabmaan, loona fudaydiyo, dabadeedna uu sidaa inoogu hirgalo. Waana runtii barnaamij wanaagsan oo wacyigelina. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka xanuunsanaya ee kuwaa keliyahaynu ka hadlaynaa ugu horeeyaan in Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadkoodii Ilaahay siiyo, dhibtana ka dulqaada, asbaabta u fududaynaysa oo dhan noloshooda inay wanaagsanaatana Ilahay u fudaydiyo. Dhalinyarteenna in guurka Ilaahay u fudaydiyo, habliyo inamaba, weliba inamadana hablo wanaagsan siiyo, hablahana inama wanaagsan siiyo. Taasina Ilahay ka baryaynaa. Kuwii garta xaqaana ee isugu wada tagana Ilaahay naga dhigo. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا، اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول، اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم احفظنا بحفظك فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.